Waxay ahayd dowladda Suudaan markii uu madaxa ka noqday Cumar Albashiir, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo horumar fiican 10 sano. Hadduu halkaa intuu ku joojiyo siduu kula teliyey Turaabi, uu dowladda ka tegi lahaa oo dowlad madani la samayn lahaa, way sii socon lahayd dowladda. Laakiin kudhegii uu ku dhegay uu isku bedelay laba arrimood: dictator caskari ah oo markii dambe waxay dharay dhar madani ah oo noqday dictator madani ah, kuna darsaday wadadnimo, bahal buu noqday.
Waa la dhaafin waayo meesha.
Waa la dhaafin waayo. Okay, dadka masaakiinta oo wadaadada waxay ku leeyihin Isniintii Khamiistuu soomaa, salaatuliil uu tukadaa, mise safka waa buu ku tukadaa. Taasi macno uma leh dowladnimada, aakhiradiisa weyaan taasi. Hadduuba Ilahay ka aqbala dee ilaa cadaalad baa laga rabaa, dowlad buu madax ka yahay. Waxa weeyaan markaas oo waxa ay culummada islaamku u yidhahdaan cibaadatu alxaakimi alcadaala. Qofka xaakimka cibaadadiisu waa cadaaladda. Waa inuu iska daayo salaad badan iyo soo badan, shantiisa waqti ha tukado, bishiisa badan ha soomo, qur-aankiisa wax yar ka akhristo, laakiin cadaalad ha sameeyo. Waa cibaadadiisa oo kaamila, sida Cumar bin Khataab. Laakiin cibaadada xaakimku ma aha safka koobaad oo ku tukatid oo quraatee iyo Isniin Khamiis suntid, hadi cibaadada shakliya. Taas buu dadku waalay. Maanta waxaa ka dhacay wadankana isagaa ka mas-uul ah. Ku dhegi kursiga iyo xukunka laga kari waayey ee ay ka daadanayeen dadkii la joogay dowladda. Cusmaan Cali Cusmaan Daaha qora ku haray. Xataa markii daa Cusmaan u eriyey.
Uu ka tegay, ha.
Isagaa eriyey, kama tegin. Uu ka baqay.
Dad badan baa ka tegey.
Uu ka baqay, laakiin raggii waaweynaa o dhan baa ka tagay. Ka tagistaa lagaa daadanaya waxay ka dhigan tahay awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, inaan darafyadii ka soo naaqusayno oo marka dadku kaa dhintaan amba aad iska ag weydid, waxay kutusaysaa inaad adna sii socotid oo inaad fahantid ay tahay. Marka waxaa dhahdaa utruku sultata qabla an tatrukak. Isagii sultadii buu ku dhegay, wadankiina maanta burburka ku jiro wuxuu ka qaatay 50% isagaa qaatay. Markaa Suudaan ninka la dhahdo Xamiidatina isagaa sameeyey. Wuxuuna oran jiray xamiidati waxa weeyaan ximaayati, xamiidati.
Ximaayat.
Ximaayati, xamiidati anuu ilaaliyaa. Geelu jirayay generaal buu ka dhigay, geel jir buu ahaa.
Nin dowladnimo yaqaan.
Jumla mufiida oo luqa carabiya kuma hadlo, iskuul ma gelin, xataa madrasada caadiga laguma hayo. Maantana muxuu joogaa? Janan.
Asaa la tartamahaya.
Yaa abuuray? Ninkaana abuuray. Muxuu abuuray? Wuu isku ilaalinayay, laakiin ninkuu isku ilaalinayay ba
Kaaba qabiil buu ahaa.
Muxuu ahaa? Geel siduu geel u Jirayo dahabku iibiyo, lacag buu yeeshay, dagaalyahan uu noqday.
jire.
Marka maadaama ay meesha ay Daarfoor dagaalo badan ka socdaan, isagu ciidan ka dhigay. Ila ninkan wuxuu ilaashan jiray maaragtay geeliisa iyo lo'dii wuxuu iibinayo.
Ilaashan jiraa.
Ciidan buu uu lahaa, aad dagaalyahana uu ahaa. Marka wuxuu u bedelay inuu noqdo isagoo ciidan uu leeyahay. Ninkiiba maanta wadankii laaqaya. Ninkii iyaa iibsaday dagaalkii Qatar lagu qaadayay Yamanta. Ciidamadii la qaaday ciidamada Daarfoor bay u badnaayeen, isagu leeyahay. Halkaasaa lagu soo tababaray, Imaaraadka lagu soo tababartay. Kadib waa la soo ceshay, Imaaraadka heshiis baa la soo gashay. Waxaa lagu soo galay waxa waa dahabka Daarfoor yaalla. Dahabka Daarfoor Imaaraadka qaadata, Imaaraadkuna Ruushka ku iibsaa. Dowladda Imaaraadka waxay noqotay dowladda koowaad ama labaad ee haysata ixtiyaadka dahabka ee caalamiga, alcaalam number one amba number two bay tahay. Colombia dhaaftay.
Meelahan bay ka guratay.
Xaggana ka guratay. Ninka u gurana waayo?
Xamidte.
Xamidati. Xamidati markaa maxay siinaysaa? Wax walba oo ka dhigay inuu noqdo qawi. Walidaalika magaalada maalintii dhowta dhacday ee Faashir la yidhaahdo waa magaalada lagu waday berigii hore inay noqoto caasimadda Suudaan baba, waana caasimadii dowladdii islaamka ah ayaamihii Darfoor 200 oo sano ka hor.
Madiinatul
Waana caasimadii laga qaadi jiray, muhiim taas ha, kiswada Kacbada. Ninka xakuma Darfoor wuxuu u diri jiray maaragtay Maka, wuxuu u diri jiray boqolaal, 200, 300 oo maaragtay awr oo muxamaratan bidahabi walfidati walamwaal ayuu diri jiray.
Si xaramka Ilaahay
Xujaajta iyo Maka ayuu diri jiray. Dowlad weyn bay ahayd, dowlad islaamiyana ahayd, waxayna cilaaqa la lahayd dowlad Cusmaaniya iyo cilaaqa la lahayd dowladda. Marka waxaa laga akrinaya historiga hadday ay dowladda fashilanto Suudaantu, meelaha xoog badan doona waxaa ka mid ah meeshan.
Alfashir.
Alfashir. Laakiin kullu hada waxaa kaaga khatarsan, Cabdirasaaqo, mu'tamarkii aan maalin hore ka niqaashnay oo la qabtay 70-adii, in adduunka islaamka la qaybiyo.
57 dowlad oo islaama waa inay noqdaan 100 dowladood oo islaama. 22 dowladood oo caraba waa inay noqdaan baan odhanay 43 dowladood Oo carab ah.
oo carab ah.
Qaybista waxaa ugu meesha ugu khatarsanee namuudajka ah marka la qaybiyo lagaga dayan doono waa Suudaan. Marka Suudaan iminka waxaa la goynayaa Darfur, waxaa ku xigaysa Kordifan. Ciidamada iminka Kordifan bay u kaceen. Marka Kordifan la gooyo, tanna la gooyo, koonfurna ay sii go'day, waxaa ku xigi doona saddex daraf oo kale.
Sharqigaa la aadaya.
Marka waxaa la aadayaa ilaa iyo lix toddoba dowladood iyo in loo qaybiyo la doonayaa.
Sida Soomaaliya tahay camal.
Suudaan ha, oo dee ka waaweyn Soomaaliya.
Ka waaweyn,
Suudaan waa dowlad weyn weeyaan. Marka toddoba marka loo qaybiyo Suudaan waa namuudaj musaqara oo la oran doono adduunka islaamku amba adduunka carabtu sidaa ha u ekaado. Marka saas Socotaa.
Waa tahay. Shaqada, jazaak Allah khayr. Qaar ka midana waa taabatay. Sida aad sheegtayba, dowlado ayaa faraha kula jira arrimaha gaarka oo ee Geeska Afrika, oo hadda Imaaraadkaad ka dhawaajisay, kuwa kaloo badanna dabcan way jiraan baan filahayaa. Horta dowladahani waa kuwama? Maxayse tahay interestiga ama danta ay ka leeyihiin inay ka gaaraan faragelinta Suudaan iyo guud ahaanba Geeska Afrika?
Faragelinta. Jazaaka Allah khayr. Bismillah. Horta dowladahan Geeska Afrika oo dhan, Suudaan si gaara, Geeska Afrika oo dhan gacanta kula jiray, saddex baanu qaybinayna, saddex mustawo ma saddex dowladood ma.
Saddex mustawa.
Saddex mustawo baanu qaybinayna. Waxaa jira duwal daata istiraatiijiyaat kubra, waa dowlado leh istiraatiijiyo waaweyn. Ladayhim waxay u socdaan annufuud alcaalami, inay dunida qabsadaan. Waxaa laga fikirayaa 30 40-ka sane ee soo socota ayaa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa dagaalkan imika bilaabmay waa dagaal dhaqaale oo salka ku haya waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah. Madaxeertaan ku hayno, xaggee laga helaya macdanta naadirka ah? Macdanta naadirka waxaa laga helayaa meelo yaryar. Chinaha ugu badan, Thailand ayaa ku xigta, Africa ayaa jira, Ruushka oo Ukraine ah, meelaha buu yaalaa. Africa meelo yaroo khaasa ayuu yaalaa oo loo doonaa. Mali buu yaalaa, Niger buu yaalaa, Nigeria buu yaalaa. Meel dhowtood maqashay madaxweyne Trump, Kristanka Nigeria halis bay ku jiraan, waan galaynaa. Qof Kristan iyo bini aadan loo yaacaya ma jirto.
Dan kalea laga leeyahay.
Mauritania la aadayaa, baashaa baa ka buuxda, waad garasoo maaha. Jabuuti laba mandiqaa laga helay baashaa naadirka ah, waa baaladan ay sawiraan.
Dayax gacmeedyada.
Ay sawiraan meeloo ku taalla waqooyiga dhulka Canfarta u badan tahay iyo meel Cali Sabiix agteeda ku taalla oo Jaynuhu uu aada u dabagalayo. Waxaa dhahdaa almacaadin annaadira.
Naadir.
Soomaaliyana waa laga helay, waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo dhexe iyo inta waa laga helay. Weliba waxay kusii badan tahay Puntland ayay ku badan tahay. Hada iyo ahmiyad weyn u siinaysaa Imaaraadku
inay Puntland xiriir dhow la sameeyaan.
Xiriir dhow la sameeyaa oo maaragtay bad iyo barbaraan dhisaya iyo waxani waa masaakiinta lagu seexiyaa, laakiin waxa loo socdo waa wax muhiim ah oo dhulkeena Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Okay, maxaan ku markaa dowladaha daatu nufuud alcaalamiya waa ayo? Waa afar: waa America, waa Midowga Yurub oo sii gaboobaya, waa Chinaha, waa Ruushka. Hadihi duwal daatu nufuud, waa dowladaha weyn, waa mustawa kooda. Mustawaha labaad waxaa dhahdaa duwal daatu nufuud iqliimi, waa dowlado leh inay dunida qabsadaan, maaha gobolada inay qabsadaan. Matalan Turkiga oo kale, istaraatiijiyadiisu waa saddex meelood adduunka: Bariga Dhexe, Qatar, Gaza, maxaan ku dhaha, Libya, muhiim bay u tahay. Labo, Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Suudaan, muhiim bay u tahay. Saddex, wadanadii ka baxay Ruushka, ka xoroobay ee asalkoogu ahaa Turkiga.
Oo bariga Yurub.
Waa dowla daatu nufuud, maxaan ku ihi, iqliimi.
Iqliimi.
Waxaa ku xigta Iran, waa dowla daatu nufuud iqliimi. Meel kastay Shiica joogto amba ay Shiica ku abuurtay way ilaalinaysaa, way tagaysaa, way daadsanaysaa alaabteeda, iyaduna waxay u socotaa. Waa dowla daata nufuud iqliimi iyaduna. Marka dowladahaasi waa maxay? Waa mustawaha labaad.
Mustawaha saddex waxay adduwal alwadiifiya daata nufuud wadiifi, waa dowlado shaqo loo sameeyey wadiifi ah.
La isticmaalo.
Waxayna leeyihiin nufuudkoodu waa wadiifi, waa inay helaan business, waa inay helaan. Iminka matalan Imaaraadka oo kale waxay doonaysaa inay qabsato Soomaaliya meelo badan, inay qabsato Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inay ku yeelato nufuud bay doonaysaa. Jabuuti bay doonaysaa, Eritrea doonaysaa, Sudan bay doonaysaa, Ethiopia doonaysaa. Maxay rabtaa? Waa inay dadku fahmaan, dadku way ku wareersan yihiin. Imaaraadku waxaa diraase cilmiya lagu hayaa oo la sameeyey wakti hore, 15 sano ka hor, inay Imaaraadku baaba'ayso. Nin baa u bixiyey mufakira awalu dowlatin takhtafi fi lkhaliij alcarabi waa Imaaraat. Kayf se u baaba'aysaa? Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi Imaaraadka waxaa degan 95% dadaan Imaaraatiyiin ahayn. Adduunka ma jirto meel ajnabigu ka badan yahay wadaniga.
Ma jirto.
Hadduu ka badan yahayna wuxuu ku joogaa qaanuun. Qaanuunku muxuu yahay? In la babedilo, 5 sano shaqee soco, 5 sano shaqee soco, si uunan meesha u yeelan.
Qof kala yimaado.
Ha, laakiin dadka ajnabiga ah ee ku badan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka wuxuu u qaybiyey isagu Nufaysay saddex qolo. Orobiyiin kristana waa kow, Siikho iyo Handuus waa Hindi, labadaas saddex isagu qaybiyey. Laakiin diraase iminka lasoo saaray waxay sheegaysaa Orobiyaanku ma badna. Waa markii ay dhacday dagaalkii dhaqaaluhu uu mar maaragtay siibtay bay ka baxsadeen iyagu Europeanku inay degaan, way soo ziyaartaan. Waxaa degani waa Hindi. Hindidu maxay sameeyeen? Hindidu waxay leeyihiin istaraatiijiyad ah la wareega Imaaraadka, way dejiyeenba, gaar ahaan Dubay iyo Abu Dubay, labadaa Dubay iyo Abu Dubay. Waxayna kula wareegayaan waxaa loo yaqaano addimuqraafiya albashariya almumtada, dimuqraafi bini aadanimo oo fida fida fida. Marka ay ishubiyaanna Jimciyadda Quruumaha ishkata geynayaan, sidii gobo waddanka yar ee Singapore la dhahdo, Malaysia lagu gooyey. Waxay sheeganayaan inay go'aan, iyay ka go'ayaan Imaaraadka. Imaaraadku waayo Abu Dhabi baa laga kooba, khalaas, waxaa loo iclaanin doonaa inay dowlad Inay dowlad gooni yihiin.
Dowlad gooni ay yihiin.
Dowladda maxay noqonaysaa? Handuus. Carabtii maxay noqonayaan? Aqaliyo, dad yar oo dhulkoogii laga qaatay. Waxyaalada dadka looga dhaadhicinayo in Israa'iil la aqbalana maxaa ka mid ah? In Israa'iil ay imatay meel dadka leeyihiin ay qaadatay inay tahay wax dabiici ah.
Waa la samayn karayaa.
Oo la samayn karayo. Soilmaad fahmin?
Si fiican.
Maxay imika samayn doonaan? Markay taas maxay samayn doonaan? Maxay u samaynayaan marka? Waxay imika samaynayaan, waxay Israa'iil ka dhaadhiciyeen idifaac. Anna shaqadaad ii dirato ayaan qabanay. Idifaac bayna tahay in layga qaadan dhulka Maraykanka iyo in la geynin. Waxaa laga celiyaa in la geeyo majliska amniga. Iga celiya, iga hor jooga. Anna waxaan qabanay waxaa jeceshiin inaad qabatiin baan qabanaya. Maxaa jeceshahay inaa maxaa jeceshiin? Burburka Islaamka iyo muslimiinta oo burburinaya, shaqadaana galaya.
Dowlad madaxa kor u qaadi karta
Saddex shaqay markaa qabteen. Saddex shaqo ayay qabteen. Shaqada kore waxay keeneen diin cusub oo Ibraahimiya oo wadaadadii waaweynada muslimiinta ay ku dumeen. Waa shaqo weyn, waa fikrad Islaamka kaba hor imanaysa. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya, Qur-aanka yidhi Ibraahim yahuudina maaha, nasraana mahayne, fi caqiidatina dee. Iyakuna waxay aaminsan yihiin sidaas oo kale, lakin annaka caqiidadeena maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walakin kaana xaniifa musliman.
walaa nasraaniya
Uu ka duwanaa. Ina awla annaasi biibraahim laladiina itabacuuh wa hada nabiy. Kuwii raacay isaga iyo nebigan waa laga soo booday Kiristanka iyo Yahuudi. Iyakuna waxay dhahdeen may, Kiristanka iyo Yahuudda, muslimiintu waa wada ummadii Nebi Ibraahim, diintaa bay noo sameeyeen. Laba, waxay sameeyeen isqaad alkibaar wazacaamaat addiiniya, in la baabi'iyo culmo waaweyn oo muslimiintu ay jeclaayeen. Sheekh bin Bayr raximah xafidahu llah oo callaamo ahaa, halkaa bay ku dileen. Wax maanta dhegeysta ma jirto. Waxay dileen sheekh kale oo la dhahdo oo dhalinyaradu ay jeclaayeen oo maxay Ibraahim dhahdo, Yurubta joogi jirta, Cadnaan Ibraahim.
Ka takhaluseen.
Way ka takhaluseen. Marka waxaa lagu dilayaa hakada, waxaa loo bixiyey Isqaad azacaamaat baa loo bixiyey, zacaamaadka in la dilo ayaa loo bixiyey. Waa laba, soo maaha? Saddex, tafkiika duwal, in dowladaha la burburiyo. Waxaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? Baqaau
Alimaaraat.
Maaha Imaaraadka, maaha qiyaadada Imaaraadka xakunta inay dowladda sii hayaan, inan ka yar iyo ciyaalkiisa uu soo wado inay joogaan xataa nabqa ya difaaca. Saas weyaan waa shaqada intaa leeg Imaaraadku u qabanayso.
Qabanayo.
Haadihi marka saddexda awoodoodee dowladaheena faragelinaya oo haddaa ku idhaahdo wara'a kulu kharaabin fi lqarn alifriqi bal fi alcaalam alislaami waraa'ahu duwal wadiifiya amba iqliimiya amba maxaan ku yidhi amba dawli ah.
Waa tahay. Wadiifiga Imaaraadka waynu garanay, dowlado kale oo wadiifi sameeya ma jiraan?
Israa'iil baa kamid. Eeg horta macnaha macna dowla wadiifiya, macnaheega dowla wadiifiya waxa weeyaan maxaa la dhahdaa mustalaxan erey bixintan waxaa keenay Doctor Cabdulwahab Almasiiri, isagaas kale dad badan baa isticmaala, ma sheegaan, laakiin iyaa adduunka kusoo daray kelmaddan cilmiga ayaa kusoo biiriyey. Waxaa kusoo biiriyey Doctor Cabdulwahaab Almasiiri raximahullah. Isagu wuxuu soo saaray insaan wadiifi, duwal wadiifiya, jamacaad wadiifiya, kiyaanaad wadiifiya. Wax uu soo saaray wax غeyr caadi ah oo u Meelo badan bay gashaa.
Meelo badan bay gashaa.
Duwalka wadiifiga wax weeyaan waa dowlad luga ku taagnayn, laakiin dowlado kale oo luga ku taagan shaqo u haysa. Dowlad aan luga ku taagnayn iyadoo oo dowlado waaweyn oo luga ku taagan shaqo u haysa. Okay, Israa'iil dowlad luga ku taagan maaha, waa dowlad luga ku taagan baa haya Maraykan baa haya iyo Yurub. Iyado marka maxay haysaa? Shaqay haysaa. Shaqadaas waa maxay? Caalamulislaami inay mashquuliso baa halkaa loo dhigay. Iyadii oo luga ku taagnayn oo lugo kale ku taagan waxay shaqaysiisatay Imaaraadka ee dowlad wadiifiya ka dhigtay. Marka Imaaraadka waxa weyaan dowlatun wadiifiyatun lidowlatin wadiifiyatin liduwalin ukhraa. Waxay fahanteen?
Waa jaranjaro.
Waa jaranjaro. Marka dowlado kale oo wadiifi ah mandiqadan bay ka jiraan, way dhici kartaa inay ka jiraan. Dadka qaarkood qiraa'adoodu saa bay sheegi karaysaa. Matalan Qatar oo kale qaara u yaqaan inay dowlad wadiifiya tahay, lakiin aniga qiraa'adeeda Qatar dowlad wadiifiya ma maxay tahay? Waa dowlad daatu ictimaadaat mutacadida. Shaqaa laga codsadaa, way qabataa, shaqadeedana way ku darsataa. Matalan waxaa lagu yidhi adiga waxaad noo ilaalisaa dadka aan gaadhayn inaan adiga kugu gaadhno, Xamaas, Taalibaan, Shabaabkan Soomaaliya jooga, wadaadada ma gaari karno, gacanteedu ma gaadhayso, waan kala shakisan lahay, lakiin adigu waa isku furan tihiin.
Dhexdhexaad noo noqo.
Noo gaadh. Pot maxaa dhahdaa, box postal noo noqo.
Boostada, ha.
Ah, postal baan ku fariisan karnaa, sanduuq beriid.
Waa boostaalaha.
Waan kugu sii ridaynaa, waa lagugu soo ridayaa, saa noo noqo. Iyadoo markaa maxay fahantay? Waa dowlad ujeedo islaamiya leh, carabnimona leh. Waxay waxaygay marsataa, waxay ciyaartaa sida dhahda arbax tarbax.
Tarbax.
Anna waxaygaan marsan, adna waxaagay marso. Bal dowlad weyn mehi iskama kaa celin karaya.
Aan wada shaqaysano.
Waka waxaygay marsataa. Marka taasi waa saas. Marka labada dowlad saasay ku kala duwan yihiin. Imaaraadku wax uu sito uu marsanayo ma jiro, waxoogiibuu sideeda u hirgelinayaa.
Waa tahay.
Waa kaas.
Okay.
Jazaak Allah khayr.